Anaa soo socda baan ku kufay, baan dhooqadii balcadiiba dhooqayga ka biimatay. Haddana waa soo bixiyay inta xaafid soo baxsaday.
Ha, marka wadan iminka bilaa balcad iskuulkii kusii socdo, balcad kaa qoyday, dhooqadana kaa qoysay.
Haa.
Runtii ardaydu way ku jajabaan, macallimiintu ma soo mari karaan, ardaydu ma soo mari karaan. Runtii waxaan ka codsan lahayn in loo hagaajiyo waddooyinka si dee waddooyinka loo maro.
Horta waddadan inuu halkaas waa ku siibanaa oo dhibaato fara badan baan kala kulanaa. Marmarka qaar waxaa jira arday ku murkacday oo adigu dee dhaawacyo ka soo gaadheen. Marka haddii dowladda iyo inta muslimiinta wax ka codsanay in waddada ka hagaajiyo.
Ardayda wax ka barata dugsiyada Daalo iyo Surud ee dowladda, islamarkaana ah dugsiyada ugu faca weyn degmada Ceerigaabo, waxay caqabad kala kulmaan luuqluuqyadani oo ah kuwa loo soo maro iskuulladani. Luuqluuqyadan ama waddooyinkan ayaa ah kuwa gebi ahaanba xidhan, islamarkaana ay biyaha iyo xashiishku dhex fadhiyaan. Tan iyo muddadii iskuulladan la dhisay ama la hirgeliyey, waxa ay ardaydu soo marayeen oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu soo dhex qaadayey daadkani ama biyahan dhooqada ah ee iga dambeeya. Haddaba telefishinka MMTV ayaa maanta soo booqday waddadani oo ay marayaan islamarkaana ku dhiban yihiin ardayda yaryar ee wax ka barata dugsiyadan Daalo iyo Surud. Qaar ka mid ah ardaydaasi oo aanu halkan kula kulannay ayaa nooga warramay caqabado ay ka mid yihiin balcadda oo ka uskagta, buwaagta oo kaga daadata, iyo sidoo kale waxbarashadooda oo marmarka qaarkood loo fasaxo waddooyinkani awgood.
Meel kastoo madaxda gobolka iyo degmada waxaanu leenahay iyo dowlad heer qaran waxaanu leenahay, wadadan waxaanu kala kulanaa dhibaatooyin badan. Wadadan qoriya maaha, waa saddex wado, waa taa iyo taa xagga ka xigta iyo tan dhexda. Saddexdaba waxaanu nagu noqotaa mararka qaarkood inaanu wado dheer ka soo wareegno. Waxaanu kala kulanaa inay maalmaalin balcadu naga iskagowdo, inaanu ku siibano, inaanu oodaa dhinac ka galno, aanu dee qodaxda iyo dhirtaasuna muddo. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, runtii isagoo dee dadaal badan iyo gobol degmada ka qabto, waxqabad badan sameeyey. Waxaanu ka codsanaynaa dee maayir inaad intaana noo dhamaystirtid un baanu kaa codsanaynaa.
Kolleyba dee maalin kasta xaafadahan anugu ahay shacabka waxaan sii maraa wadadan. Wadadana waa aragtaan, waa wadada dhooqada miidhaha. Waxaan kusoo kula kulmaa arday badan oo ku siibata. Aniga qudheeda dhooqo badan ba iga simarsantay wadada. Dee waa aragteen wadadu, wadooyinkan wadooyinka kale way ka duwan yihiin, waa wadooyinka dhooqada. Waxaa timaada waqtiyo badan oo noo fasaxo waxbarashada oo dhooqada iyo wadooyinka awgood noo fasaxo oo macallimiintu ogtay inaanaan soo mari karin. Marka waxaanu dowladda ka codsanay inay wadooyinka naga hagaajiso oo ay naga edhidgarayso. Wadooyinkanna waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan, sida in laami loo dhigo ama wax biyahan soo maraya laga xidho. Dee wadooyinka dhooqada miidhana waa wadooyinka aan ardaydu aanay mari karayn, wadooyinka ardaydu caqabada fara badan kala kulmayso, waana wadooyinka dee aan aragtaan aan la mari karayn. Marka maayirka iyo xilhayayaasha gobolkaba waxaan ka codsan lahayn wadooyinkan nala ka hagaajiyo, sababtoo dee ubixi dalka usoo baxayay baan nahay, mana heli karo mana xamili karo inay markaasi waxbarashadeedu maalina fasax noqoto, maalina aanu halkan maro.
Kan xoog bay runtii u dayacan yihiin xilliyada roobaadka, xoog bay u dayacan yihiin. Waxaana dee marinayo yihiin iskuulladii dee dowladda ee primariga ahaa gobolka dee ku xisaabtamayey, hadday tahay iskuulkii Daalo iyo iskuulkii Surud. Caruurtuna aad bay u yaryartay runtii, way ku cadiban yihiin xilliyada roobaadka weliba. Inkastoo dee ay hawl wanaagsan qabteen oo la ballaariyey oo sarfeena la mariyey, laakiin dee dayactirkii halkii lagama sii wadin, halkii ayuu dayicii kaga bilaabmay oo xoog bay u dayacan yihiin. Waana beero dhexdood, waana inta badanna way xidhan yihiin, waa halkay biyu magaalada ay isugu yimaadaan. Dee waad aragtaan haddeer indhaheenna kuwa macallina, xashiishku waa buuxaa. Marka intaa maayirku wuu ku mahadsan yahay horumarka uu magaalada ka wado iyo golihiisa degaanku. Waxaan u soo jeedin lahaa inay halkanna usoo jeestaanoo iskuullada ay usoo jeestaan, hadday tahay xagga marinka, weliba wadooyinka haddeer way ugu xun yihiin, inkastoo dee dayactir badan biyo kuwa u baahan yihiin, laakiinse waxaa ka xun halkan dee carruurta ku jajaba hadeer waa ku cadiban yihiin, waa ku cadiban. Waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan kula kulmaan markay marayaan. Weliba ardaydu way kala yaryar yihiin, dee kuwa aan ka bixi karin baa xitaa jira oo caqabad ku ah. Marka caqabadda in xil layska saaro haddaynu nahay gobolka, bulshada gobolka.
Maayirka gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag waxaan ka codsan lahayn inay hagaajiyaan wadooyinka iskuullada loo maro. Runtii waxa weeye xilliyada roobka way buuxsamaan wadooyinku, waa aragtaan. Runtii ardaydu way ku jajabaan, macallimiintu ma soo mari karaan, ardaydu ma soo mari karaan. Runtii waxaan ka codsan lahayn.
In loo hagaajiyo waddooyinka si dee waddooyinka loo maro. Kaambeynka waa la mariyey, waana la balaariyey, waa sharci weeye, laakiin waxaa ka dhiman dib u habeyntii la habay lahaa ee la hagaajin lahaa weeye. Marka annagu intaasaan ku codsanaa bulshada Somaliland iyo gobolka Sanaagba iyo inta coqaashaba iyo inta wax ka haysa iyo dowladdaba in loo hagaajiyo intaa, weliba xilliyada roobabka oo lagu jajabaa, waad aragtaan. Marka waxaan ka codsanaa in dee intaa nala hagaajiyo. Waxaan ka baxay iyagoo noocaasaan ka baxay dugsiga Hoose baan ka baxay iyagoo noocaasaan ka baxay.
hoose.
Weliba hadda way ballaadheen, waqtigu way yaraayeen markii hore oo in yar bay ahaayeen waddooyinku.
Luuq yar.
Haa, bay ahaayeen.
Horta waddadan inuu halkaas waa ku siibanaa oo dhibaato fara badan baan kala kulanaa. Marmarka qaar waxaa jira arday ku murkacday oo adigu dee dhaawacyo ka soo gaadheen. Marka haddii dowladda iyo inta muslimiinta waxa ka codsanay in waddada nala ka hagaajiyo oo waddada ama laami yarna laka dhigo ama dee jayna lakaga shubo. Sababta hadda bilaa Balcad waan ka yimiyo, shalay bay iga wasakhoodeen, ku siibtay meesha.
Biyahaad ku siibatay?
Haa. Marka intaasaan u sheegina.
Anaa soo socda baan ku kufay baan dhooqadii balcadiiba dhooqayga ka biimatay. Haddana waan soo bixiyey inta xaafid soo baxsaday.
Haa, marka wadan iminka bilaa Balcad iskuulkii kusii socdo, Balcad waa kaa qoyday, dhooqadana kaa qoysay.
Haa.
Waaye, maxaad ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta gobolka?
Laami nooga dhigo.
Waddada laydin hagaajiyo.
Haa.
Waa Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.